Aad baad u mahadsan tahay, Barwaaqo Saalax. Bismillaahi raxmaan raxiim. Cawaysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey in guud ahaanba dalka laga mamnuucay idaacadda BBC-du in ay ka howlgasho dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay kormeereen waddada idaacadda, taasi oo dowladda hoose ay hore amar ugu bixisay in dadka ku dhex ganacsada ay ka guuraan. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa caasimadda dalka Aljeeriya ee magaalada Aljeris kula gaadhay heshiis ka kooban 15 qodob dowladda waddankaasi, heshiiskaasi oo ku saabsan dhinaca gaasta. Madaxweynayaasha waddamada Ruushka, Iiraan iyo waddanka Turkiga ayaa maanta shir uga furmay caasimadda dalka Iiraan ee magaalada Tehraan, iyagoo si gaarana uga tashan doona xaaladda nabadgelyo ee dalka Suuriya iyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Intaas dhegaystayaal waa warka madaxdiisii. Iminkii haatanna ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ayaa waxa uu jawaaba ka bixiyey maanta hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay magaaladan Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan waxa uu ku tilmaamay eedaha ay soo jeediyeen labada xisbi mucaarid. Madaxweyne Maxamed Kaahin Axmed, aan idhaahdee wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye arrinta laysku hayo ay ka taagan yihiin sida uu dhigayo dastuurka waddanka u yaala iyo weliba xeerarka kale ee ka farcama. Wasiir Maxamed Kaahin waxaa kale oo uu xusay in xisbiyadda qaranka ay dhowdahay xilligii ay ka dhacaysay shahaadooyinka xisbinimo oo tobankii sannaba ay markaasi oo 10kii sano ee ay rukhsadda haysteen ay dhammaanayso, sida uu sharciga waddanka u yaallaa dhigayana in 10kii sannaba hal mar la furo ururada siyaasadda si dalku u yeesho xisbiyo haysta shahaadooyin rasmi ah oo markaasi xisbinimo, islamar ahaantaasina ay fursad u noqoto siyaasiyiinta iyo ururada danaynaya inay ka qayb galaan saaxadda siyaasadda ee dalka. Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu xisbiyada mucaaridka ee waddanka u soo jeediyey inay dhowraan sharciyada dalka, wixii tabasho ah ee jirana ay habboon tahay in lagu dhammeeyo wadahadal, iyada oo markaasi loo marayo dariiqa sharciga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa shaaciyey in guud ahaanba dalka ay ka mamnuuceen idaacadda BBC-du inay ka howlgasho geyiga Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Khadar Maxamuud.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankiiyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqankii wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay ilaanta idaacadda BBC da af Soomaaligu inay magacii Somaliland dhigtay meel aan ku munaasib ahayn. Wasiirka ayaa sheegay in maanta laga bilaabo Gebi ahaanba ay ka joojiyeen shaqadii ay ka haysay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan isu soo taagay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Labadaa kelmadood waxay ku saabsan yihiin shirkadda wararka ee BBC. Markii aannu wax badan wada hadallay, ummadda reer Somaliland qof kasta, goob kasta iyo meel kasta oo uu joogo uuna soo gaadhsiiyey fariin ah inay magacii ummadda reer Somaliland meel adag oo aan la qaadan karin ay dhigtay hay-adda BBC da laanta afka Soomaaliga. Markay magacii ummadda reer Somaliland hoos u dhigtay, markay lumisay dhexdhexaadnimadii ay u haysay dadyowga af Soomaaliga ku hadla, markii ay ka hor timid qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, 65 sannadood oo ay shaqaynaysay oo ummadda reer Somaliland u shaqaynaysay, iyadoo duruufo badan iyo duruufo badan oo kala duwani ay ku soo shaqaynayeen ama dadka reer Somaliland ku dhagaysanayay 65-kaa sannadood, maray gumaysi ahayd, maray dawlad madax bannaan ahayd, maray dalal kale isku jireen iyo maray madax bannaanayd oo 31-kii sano u dambeeyey. BBC waxay aqoonsan weyday in ay tahay dal dimuqraadi ah oo 31 sannadood cagahooda ku taagnaa, oo doorashooyin galay, oo shan madaxweyne doorasho isku beddeleen, oo saddex golo baarlamaan isku beddeleen. Ilaa iyo hadda ereyada ay u isticmaashaa waxay noqdeen kuwo aan u qalmin inay dhegaha ummadda reer Somaliland maqlaan. Waxay lumisay dhaqankii iyo taariikhdii jiritaanka ahaa ee ka dhexeeyey ummadda reer Somaliland iyo BBC. Laga bilaabo maanta oo ah 19-ka bishii toddobaad, waxaan go'aamiyey in dhammaan wax alla wixii shaqo ah ee ay BBC du Somaliland u haysay in la hakiyo ama la joojiyo. Cid walba iyo xafiis walba iyo mas-uul kasta oo qaranka ka tirsanina sidaasuu ula soconaya. Ummadda reer Somaliland dhegahoodu waxay nagu badiyeen inaanu BBC da ahayn BBC da la dhegaysan jirin ee ay tahay BBC ka duwan tii ummadda reer Somaliland la jaanqaaday 65-ka sano. Fekerka BBC da loo abuurayna waxay ahayd markii aynu ahayn Somaliland Protectorate oo Ingiriisku xukumi jiray, cidda afka Soomaaliga ku hadashay ee Ingiriisku markaa xukumaana ee toos u hoos tagtaana waxay ahayd ummadda reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo culture ahaan. Iyo in la abuuro hay-adda BBC du waxay ka soo jeeday doonistii ummadda reer Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexaysa. Haddana BBC waxay noqotay cadaawadda koowaad ee ummadda reer Somaliland magaceeda, sharafteeda iyo milgaheedaba hoos u dhigay. Sidaa daraaddeed dowlad ahaan waxaanu go'aaminay mar labaad inaanu joojinno wada shaqayn wixii aanu lanahayn dhammaanteed.
Haddaba go'aankaasi ka soo baxay xukuumadda Somaliland, bulshada ku nool magaalada Hargeysa ayaa si ballaadhan u soo dhoweysay in xukuumadda Somaliland ay shaqadii ka joojiso idaacadda BBC du inay ka howlgasho guud ahaanba dalka.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aanka xukuumadda Somaliland albaabada ugu xidhay idaacadda BBC da, iyadoo afhayeenka xukuumadda Somaliland ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu si rasmiya u caddeeyey inuu joojiyey in idaacaddaasi BBC du ay ka howlgasho qaranka Somaliland. Waana kuwan dadweynahaasi oo arrintaasi siyaabo kala duwan uga ray dhiibanaya.
Laanta BBC da markii ay u hogaansami waayeen shuruucda dalka, sax bay ku tahay baan leeyahay anigu, iyadoo maxaan kugu dhahdaa wixii ciddii aan innaga maxaan kugu dhaha aqoonsanayn hadafkeenna iyo danteenna aan aqoonsanayn cagta inagu haysa, ka yeeli mayno. Sax bay ku tahay xukuumad, wasiirka hore sax buu ku yahan leeyahay.
Nimco Cabdi Cumar bale, aad baan usoo dhaweynayna go-aankaa. Waa lala raagay in beri hore albaabada la iskugu dhufto BBC da ayay ahayd. Marka horeba inalamay shaqaynayn, way naga shaqaysanaysuun. Markaa dadka inaga shaqaysanaya, idaacadaha inaga shaqaysanaya ee inkamku naga helay iyo kharashaadka een waddanka waxba ugu fillayn, waa lala soo raagay in beri hore xadhkaa loo jaray ahayd. Wasiirka horena aad baan u hambalyaynaynaa. Wixii cadow dalka ku ah iyo wixii kasoo horjeeda iyo wixii aan la shaqaynaynba albaabada ha u laabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ismaaciil Cismaan, kuna sugan magaalada Hargeysa. Runtii mamnuuca la mamnuucay BBC da aad baan usoo dhaweynayaa, waayo idaacaduhu had iyo jeer alle waxaa sidoodaba loo baahan yahay idaacadaha caalamiga ah ama warbaahinta caalamiga inay dhex noqdaan. Marka runtii BBC waxay ka baxday xuduuddii dhexdhexaadnimada. Marka waxaan leeyahay mar hore ayay ahayd xukuumaddu inay tallaabadan qaado, way la daahday, waan ku hambalyaynayaa. Ciddii kale ee arrimahaasoo kale ku kacdana waa in si deg dega tallaabo looga qaadaa. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka runtii anu waxaan aaminsanahay inaanay wax saameyna ku yeelanayn arrintani Cid gaara, laakiinse waxay arrintan aad u soo wada dhoweynaya shacabweynaha Somalilan, waayo BBC in badan bay qaladaad Somalilan ka gashay. Dee waxaan ku taargetgaraynayna ama nacayb aan uu qabna maaha, laakiin waa in Soomaali oo dhan BBC du ay u dhaxaysa. Muhiimadda koowaad waa intaa.
Waxaan u arkaa inay xukuumaddu ku saxsantay go'aan kastoo ay BBC da ka qaadatay, BBC da oo aan marnaba Jamhuuriyadda Somalilan been iyo brobaganda ka sheegaysa, iyada oo aan mar walba xaqirta Jamhuuriyadda Somalilan iyo jiritaankeeda. BBC da waa in albaabada loo xidhaa. Dowladdana waanu ku taageersanahay Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweynaha iyo wasiirka warfaafintaba.
Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada ku nool caasimadda Hargeysa oo soo dhoweysay go'aanka xukuumadda Somalilan idaacadda BBC da ay kaga mamnuucday inay ka howlgasho Somalilan. Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayna waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa ay kormeereen waddada idaacadda, taasi oo dowladda hoose amar ay ugu bixisay hore in dadka ku dhex ganacsada ay ka guuraan. Kormeerkaasi oo uu horkacayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, oo waxaa wehelinaya guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Cumar Axmed iyo weliba mas-uuliyiin kale. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ganacsatada degan waddadaasi uu ku wargeliyey in ay markaasi dhowdahay xilligii loo qabtay inay waddadaasi ka guuraan, taasi oo ka bilaabmaysay wixii ka dambeeyey ciiddii Carafa. Maayir ku-xigeenka caasimaddu waxa uu ganacsatadaasi u sheegay in dowladda hoose ay dhowaan bilaabi doonto waddo casriya oo ay u qorshaysay in halkaasi laga hirgeliyo. Waxaanu u mahad celiyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ganacsatada fulisay amarkii ahaa inay waddadaasi ka guuraan, isagoo kuwa kalena u soo jeediyey in ay goobahooda ganacsi ay ka furtaan muddada kooban ee ka hadhay wakhtigii loo qabtay. Halka warkan idinka soo gaadhaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga ayaa caasimadda dalka Algeria ee magaalada Aljeris waxa ay kula gaadhay heshiisa ka kooban 15 qodob dowladda waddankaasi, kuwaasi amaba heshiiskaasi oo ku saabsanaa dhinaca gaasta. Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Mario oo markaasi ka kooban lix wasiir ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Cabdimajiid Tabanu, iyaga oo markaasi isla gartay in Algeria ay noqoto waddanka gaasta ugu badan u dhoofiya waddanka Talyaaniga, kadib markii gaastii Talyaaniga uga iman jirtay Ruushku ay noqotay mid aan la isku hallayn karaynin. Waddamada Yurub oo dhan ayaa waxa ay markaasi yareeyeen gaastii uga iman jirtay waddanka Ruushka, taasi oo ay raadinayaan goobo kale, kadib markii cunaqabatayno ay markaasi Ruushka iyo Midowda Yurub ay isweydaarsadeen. Dhanka kalena, booqashada Mario waddankaasi Algeria ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo xaalad siyaasadeed oo cakirani ay ka taagan tahay waddanka Talyaaniga. Madaxweynayaasha Ruushka, Iiraan iyo waddanka Turkiga ayaa maanta shir uga furmay caasimadda dalka Iiraan ee magaalada Tehraan, iyaga oo si gaarana uga wada tashan doona xaaladda nabadgelyo ee dalka Suuriya iyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Saddexda madaxweyne oo xidhiidh fiican wadaaga ayaa doonaya in xal ay markaasi ka gaadhaan dagaalada iyo rabshadaha ka jira waddanka Suuriya, iyadoo xukuumadda waddanka Turkigu walaac xoogan ay ka qabto mucaaridka Kurdiyiinta ee ku sugan waqooyiga Suuriya, kuwaasi oo ay u aqoonsan tahay in ay yihiin argagixiso, halka labada madaxweyne ee Ruushka iyo Iiraan ay iyaguna doonayaan jiritaanka midnimada Suuriya, iyada oo markaasi la xaqdhowrayo qarannimada dhuleed ee waddankaasi leeyahay. Arrinta kale ee ay ka wada hadlayaan saddexda madaxweyne ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay sidii loo furdaamin lahaa dagaalka Ukraine ka socda iyo weliba qamadiga Ukraine sidii caalamka loogu dhoofin lahaa, inkastoo arrintaasi ay markaasi toddobaadkii hore ay isla meel dhigeen madax ka socota dowladaha Turkiga, Ukraine iyo waddanka Ruushka, go'aankaasi oo ahaa in markaasi qamadiga Ukraine loo dhoofiyo caalamka. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Saayid oo booqasho ku jooga caasimadda dalka Faransiiska ee magaalada Baris ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Emmanuel Macron. Madaxweyne Sheekh Maxamed bin Saayid ayaa dhiggiisa Faransiiska waxa uu kula heshiiyey mashaariic ay ka mid yihiin horumarinta tacliinta, awoodda tamarta iyo cilmi baadhista hawada sare, taasi oo markaasi Laga fulin doono amaba laga fulin doono aan idhaahdee dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo mashaariicdaasi ay ku baxayso 100 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dhinaca kale, arrimaha ay markaasi labada madaxweyne ay ku heshiiyeen ayaa waxaa ka mid ah inay mowqif midaysan ay ka yeeshaan wax ka qabadka cimilada adduunka ee isbedelaysa, iyada oo wakhtigani kulayl xoogani uu saameeyey galbeedka qaaradda Yurub. Ugu dambaynna, cimilo kulul oo aan hore loo arag ayaa ka jirta galbeedka Yurub, iyadoo kulaylkaasi uu ku sii fidayo waqooyiga Yurub, halka cabirkiisa lagu sheegay ilaa iyo 45 digri, taasi oo halis ku ah noolaha dhammaantii. Kulaylkani waxaa markaasi sii xoojinaya kaymo ku yaala dalalka Faransiiska, Bortuqiiska, Isbaanishka iyo waddanka Griiga oo uu markaasi dab ka kacay toddobaadkan, taasi oo goobaha qaarkooda ay ku barakaceen tobannaan kun oo qofa, inkasta oo kooxaha debdemisku ay ku howlan yihiin xakamaynta dabkaasi. Geesta kalena, kulaylkani ayaa gaadhay dalka Ingiriiska, waxaana lagu amray dadweynaha waddankaasi inaanay ka soo bixin guryahooda, iyada oo kulaylka sabab looga dhigay cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen idaacadda caweysnimo ee Radio Hargeysa, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, ay warkeennii habeennimo waa naga intaasi.